Hay'adda Xikma Foundation oo ka jawaabaysa qayladhaan ka soo yeedha cisbitalka guud ee Boorama kuna aadanayd la tacaalidda xanuunka shuban biyoodka, oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah Elmuwadda fadhigeedu tahay dalkaasi Biljan, ayaa maanta deeqa daawooyina gaadhsiisay cisbitalka guud ee Boorama. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay'adda Xikma Foundation, Master Muuse, wuxuuna ka waramay.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa, waxaan maanta ku wareejinaynaa deeq caafimaad oo loogu talagalay nafaqa celinta carruurta oo ka timid hay'adda Almawadda, oo annagoo Xikma Foundation oo hay'ad local ah ama maxalliya na soo martay. Ayaa maanta waxaanu rabnaa inaan gobolka Awdal intii kaga soo hagaagtay, oo shalayna aan gobolka Maroodijeex aanu ku wareejinay, baan rajeynayna halkan in naga qaabilo.
Iskudugaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo deeqdaasi ka gudoomay ayaa wuxuu ka mahad celiyey.
Waxaan joognaa waxa weeyaan waa hosbitaalkii regionka ee gobolka Awdal. Waxaan kala wareegaynaa Mawadda Foundation, waxaan kala wareegaynaa buskud loogu talagalay runtii carruurta nafaqadarradu ay asiibtay ee ay hayso, taasoo lagu baxnaanin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baana runtii uga mahad celinaynaa ka wareejin isku duwa ahaan. Waxaan runtii aniguna aan kusii wareejinayaa arminka hosbitaalka oo ah goobta lagu baxnaaninayo carruurtaasi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hay'adda Xikma Foundation oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah Elmuwadda ee fadhigeedu tahay dalkaasi Biljan ayaa kulan la qaadatay isudugaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, kulankaasi oo daaranaa xog waraysi ay ka waramayeen xanuunka shuban biyoodka iyo sidoo kale baahiyaha ka jira cisbitalka guud ee Boorama. Dhakhtar Foosiye waxay ka waramaysaa baahiyaha ka jira cisbitalka guud ee Boorama.
Waxaanu u baahannahay inaan naloo kordhiyo qaybta neonatalka, carruurta markay premature baby yihiin halkan lagu yar xanaaneeyo, lagu gaarsiiyo ilaa iyo 9-ka bilood, oo runtii meel aada u yara, meel aada u yara oo hooyadii iyo ilmihii aan lagu wada hayn karin. Kolley taas waa baahi isbitaalka taalla una baahan in laga caawiyo. Runtii waxaa kaloon u baahannahay medical store aan ku keep garaysano qalabka naga xumaada ama qalabyada cusub ee naloo keenaba. Waxaan u baahannahay oxygen u baahannahay. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay oxygen, oxygens buu u baahan yahay oo ah kii taangiga ee lagu wada xidhayay isbitaalka oo dhan, waayo baahidiisu aad bay u badan tahay, markasta way naga xumaadaan. Waxaan kaloo u baahannahay haddii nalaga caawin karayo electric solar baanu u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay new ambulance. Hal ambulance baan haysanaa. Ka ambulance wuxuu ka shaqeeyaa wixii dhibaatay magaalada ka dhacda iyo wixii shubana, wax kasta isagunba ka shaqeeya oo loo diraa. Waxaan u baahanoo kale haddii naloo heliyo isbitaalka gudihiisa in ceel nalooga baadho biyo. Biyuhuna arqabad weyn bay nagu hayaan. Shaabo waanu ka iibsanaa, shaabo way naga iibiyaan. Markaa taasina waa baahida ugu waaweyn ee isbitaalka. Waxaan kaloo u baahannahay incentive-ka shaqaalaha. Shaqaaluhu incentive badan ma qaataan, qaar baan xataa dowladda ka shaqaalaysnayn, ha ugu badnaadaan kuwa cleanerka ee culayska ugu badan ay ku dhacaan.
Gudoomiyaha hay'adda Xikma Foundation iyo sidoo kale sarkaal u hadlayay hay'adda Almuwadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen.
Aad baan runtii annaga waxaan dhahdaa hay'adda Xikma Foundation waxaa marti inoo maanta sharafna inoo inuu nala joogo mid ka mid ah madaxda hay'adda Mawadda oo xaruntooda ay tahay dalka Belgium. Mawadda baa la dhahdaa, markii ugu horreysay ay ka shaqeeyaan Africa si guud. Annagu waxaanu dirnay qayladhaan la isku ogaa oo kii berigii abaarahii iyo waxaan soo noqonaya ee dalka ka dhacayay iyo shubankii, shuban biyoodkii isku xigay. Dowladdu guud ahaan waa tii uun hay'adahayagii iyo intiiba isugu yeedhay si ay gacan uga geystaan arrimahani. Qayladhaantiiba anagu aanu guda iyo dibad baanu u diray. Jawaab ka mida jawaabihii ka soo noqday ayay ahaayeen tan caafimaadka ee maanta aynu halkan u joogno.
This is an experience. This is my first time in Somaliland. This is not my first time in humanitarian work, but my first time in Somaliland. First time that we started this project. This project is a tryout for us.
And the tryout already succeed. After thanking Allah, thanking you to help me to succeed this project.
Cabdirasaaq Cumar, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.